Waxa uu ahaa dab ka bilowday hal dukaan oo ku yaalla suuqa weyn ee Waaheen ee bartamaha magaalada Hargeysa, balse musiibada uu dabkani sababay waxay noqotay mid muddo kooban ku gaadhay dhammaan qaybihii uu ka koobnaa suuqani, iyadoo habeenkii uu dabku bilowday ee 1dii bishan Abriil ay magaalada Hargeysa noqotay mid aan seexan, waayo musiibada ayaa hurdada u diiday shacab badan oo reer Hargeysa ah. Hoonka gaadiidka debdemiska ayaa noqday mid isdaba jooga, iyadoo marba marka ka sii dambaysa uu dabku ku sii faafay qaybaha uu ka koobnaa suuqani. Waxa uu ahaa suuqa ugu weyn caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland, waxaana uu ahaa halbowlaha dhaqaalaha caasimadda. Boqolaal ganacsataa ayaa hanti beelay, kumanaan danyara ayaa ku xoolo waayey, tijaar haysatay hanti malaayiin dollar ah ayaa ku caydhoobay halkani. Waxaa burburay dhammaan qaybihii uu ka koobnaa suuqani, gaar ahaanna suuqii hilibka, khudaarta, dharka, kabaha, bagaashka, suuqa agabka weelka, dahabka, dhismayaal moolal iyo fooqaq dhaadheer ah ayaa suuqani ku dhex burburay, iyada oo markii ay debdemisku tahli kari waayeen in ay soo afjaraan dabka ay gurmad la soo gaadheen debdemiska kale ee gobollada Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo iyaguna soo diray qaar ka mid ah gaadiidkooda debdemiska, iyo shacabka magaalada Hargeysa, gaar ahaanna gaadiidleyda booyadaha biyaha iyo cagafcagafyada ayaa iyaguna qayb ka ahaa gurmadka musiibadan dabku keenay. Sidoo kale waxaa howlgalkan qayb ka ahaa ciidamada kala duwan ee Somaliland sida militariga iyo booliska oo iyaguna si weyn uga qayb qaadanayay sidii loo damin lahaa musiibadani dabka. Howlgal socday in ka badan 20 saacadood ayaa ugu dambayn lagu soo gebagabeeyey deminta dabkan, iyadoo laga hortegay in dabku uu ku faafo qaybaha kale ee magaalada. Balse halkan waxaa ku burburtay hanti aad u tiro badan, iyadoo warbixin hordhaca oo ay soo saartay dowladda Somaliland lagu sheegay in dhaqaalaha halkan ku burburay uu gaadhayo 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Inkastoo aan sawir guud laga bixin karin wixii halkani ka dhacay, haddana waxaannu la hadalnay qaar ka mid ah ganacsatadii ku xoolo beelay dhibaatada halkani ku habsatay, iyagoo nooga sheekeeyey sida uu u saameeyey dabkan burburiyey suuqii ugu weynaa Somaliland.
Baa dhacday lama soo koobi karo. Weligay ma arag oo ma maqlin tan oo kale. Bacadlayaashii hore sabaan hore gubtay ka mid baanu ahayn, laakiin caqli markaa maan lahayn oo maan garanayn de gubashadan iyo sheekadan, laakiin tanan maanta arkay waa ku cibro qaado. Marka waxaan codsanayaa in lala shaqeeyo xukuumadda oo maayirka la maqlo oo waddooyinka la banneeyo. Dhibaanan annagu isu geysanin may dhicin hooyo, dhibta shacab bulshadaa geysatay. Shaqaysta waa la yaqaanaa, laakiin waddo bannaysta waa la diiday.
Waxaana ka mid ahay uun ganacsatada maanta halkaa ku xoolo weyday. Markaa aad bay noo saamaysay. Markii hore waxay noogu bilaabantay guri keligay ka bilaabantay, meeshuna meel loo soo maro may lahayn, waddanku u wada xidhnaa. Dadka laftooda amaan soogeynba gurigan kugu xigaa markuu gubto maad adoo arkaysaa. Markaa hawsha saasay ku bilaabantay. Dee waxaana qadar bay ahayd, qadar Ilaahay ugu talagalay dadka bay ahayd. Markaa annagu maalkaygii waxba kamaanaa saaran, halkaasay ku wada burbureen. Dee Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cawil khayr qaba naga siiyo.
Dabku marka ugu horreysa waxa weeyaan si kastaba ha u dhacdee, waxa weeyaan waxa uu ka yimi cid la'aan, tacab la'aan, dadaal la'aan. Dowladduna waxa weeyaan waxay haysay wuxuu ahaa intaa yaree debdemiska, shacbiguna waxba muu samaysan, waxna laguma talagelin, waanu layska jeeday. Markaa ma odhan karti dabkani markuu fidayey een dhex taagnaa, waan taagnaa ilaa markii uu gurigii ugu horreeyey ka bilowday. Waxaan sidhi dabka leexi, dhallinyaro badan baan soo geliyey, biyaanu samaynay, guryo badan baanu dabkiisnidhi ka leexiya, laakiin wuu naga tanbatay, wax la joojin karaya ma ahayn. Marka waxa weeyaan wax Ilaahay keenay, qadar Ilaahay keenay weeye. Wixii Ilaahay keenana waynu ku samraynaa, laakiin dhibaato fara badan baa reer Somaliland ama reer Hargeysa ku dhacday oon la soo koobi karahayn.
Ka laga soo tago ganacsatada ku hanti beeshay suuqani, waxa iyaguna ay si weyn u saamaysay musiibadani boqolaal hooyooyin iyo aabbayaal danyar ah, kuwaasi oo si maalinlaa halkan uga shaqaysan jiray, islamar ahaantana nolol maalmeedkooda ka soo raadsan jiray. Balse maanta suuqii weynaa ee Waaheen waxa uu noqday mid cidlaa oo burburay, islamar ahaantana ay ku soo hadheen Dhismayaal gubta iyo qiiqa oo weli soconaya. Ka hor intii aanu gubanin suuqani, waxa uu ahaa suuqa ugu mashquulka badan magaalada Hargeysa, iyadoo halkan ay ku yaaleen dhismayaasha ugu quruxda badan caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo qayb ka ahaa horumarka ay Hargeysa ku tallaabsanaysay 30kii sanno ee la soo dhaafay. Balse maanta ciid iyo dambas ayaa ka soo hadhay suuqii Waaheen. Geesta kale, madaxda dowladaha caalamka iyo kuwa jaarka ah ayaa iyaguna warar isku mid ah ka soo saaray musiibada ku habsatay shacabka Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, Midowda Yurub, dowladda Maraykanka iyo mas'uuliyiin kale oo waddamada deriska iyo caalamka ah ayaa dhammaantood waxa ay soo direen farriimo isku mid ah, kuwaasi oo ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin dhibaatada ku habsatay shacabka Somaliland, iyagoo ballan qaaday in ay garab istaag u fidin doonaan dadka reer Somaliland ee halkan ku xoola beelay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isla maantaba suuqyada kale ee magaalada Hargeysa laga dareemayaa dhibaatada uu dabkani geystay, iyadoo wax kasta oo nolosha dadka muhiim u ahaa uu qiimahoodu sare u kacay. Sidoo kale waxaa gabaabsi noqotay khudaartii iyo alaabihii kale ee sida maalinlaha ah ay u isticmaali jireen shacabka Hargeysa, maadaama uu gubtay suuqii ugu weynaa ee wax kasta laga soo iibsan jiray. Waxaana muuqata in saamaynta uu ka tegey dabkani aanay ahayn mid si fudud looga soo kaban karo, balse mar kasta oo aad la sheekaysato ganacsatadii xoola beeshay, waxay kuu sheegayaan in waxa ku dhacay ay ahaayeen qadar Alle oo cid baajin kartaa aanay jirin.